Erdogan ayaa guuleystay, xisbigiisa AK Party ayaa dabaaldegaya, shacab ayaa ku hor faraxsan iridda laga galo guriga madaxweynaha wadanka Turkiga oo ku yaala magaalada Istanbul. Waxaan kula wadaagi doonaa guusha caawa uu gaaray madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, hambalyo iska soo daba dhaceysa uga imaaneysa caalamka. Madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hambalyo diray ayaana kugula wadaagaya. Sidoo kale waxaa ku dhacay musharaxii loolanka adag la galay madaxweynaha wadanka Turkiga ee Kamaal yiraahdo. Mar kale kusoo dhawaada Hiiraanweyn. Aynu ku bilaawna ee doorasho bilaabatay 8dii subaxnimo ee saakay lana soo gabagabeeyey 11kii galabnimo ee maanta ayaa ugu dambeyn xogta hordhaca ay tibaaxaysa inuu guuleystay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Inkastoo guddiga doorashooyinku ay goordhow ku dhawaaqayaan natiijada rasmiga ah ee doorashadii la galay. Codadka hordhaca ah oo ay tabisay warbaahinta dowladda ee wadanka Turkiga ayaa lagu sheegay inuu aada ugu sarreeyo ama uu ku horeeyo madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waa uu dadaalay musharaxii la tartamayay ee Kamaal ee wax ka badan 47% ayuu la yimid codadkii halkaasi laga dhiibtay. Madaxda caalamka ayaa usii hambalyeeyay durbo guusha uu gaaray caawa madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo xaqiiq noqonaysa inuu noqonayo madaxweynaha wadankaas. 20kii sano lasoo dhaafay ayuu xukumayay wadankaas isagoo isugu jira madaxweyne iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka mid ahaa madaxda caalamka ee u hambaliyeysay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Doorashadii ka dhacday wadankaasi waxay ahayd tii ugu adkeyd ee ka dhacda dunidan sanadkan 2023-ka. Doorashadan waxay ahayd mid ku culis ah oo doorasho kala hor dhacday ayaa lagu kala bixi waayey 28-ka bishan oo maanta ku beegan ee loo madalsanaa in doorashada gujigeeda ugu dambeeya maanta lasoo gabagabeeyo. Erdogan waa uu guuleystay, inta badan shacabka muslimiinta waa ay taageersan. Haddaba adiguma ka mid ahay dadka taageersan soo bixitaanka madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan? Muxuuse mar kale wadankiisa u qaban karaa, caalamka muslimiintana uu tari karaa? Aragtidaada inuu wada qaybta hoose afaalada. Mahadsanid, halkan waa Hiiraanweyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.